Hadduusan Ciise Maxamuud waxba ka dhaxayn, anigu waa ilma adeeraday nimankaas Laascaano lagu leynaayo, lagu soo duulay. Anigoo Cismaan Maxamuud ah, Bahdi Rooble ah, Warfaa Cali ah, bay ilma adeeraday yihiin. Hadday Ciise Maxamuud ayagu siyaasiyiintoodu ay leeyihiin annagu shaqo kuma lihin, waxaa Laascaano ka socdana waa qabaa'il, annagaa qirayna inay dadkayagi yihiin, ehelkeenna yihiin. Ciise Maxamuud hadday ayagu inkireen, annagu ma inkirayno. Waa dadkeenni dadka lagu leynayo Laascaano, dadka la raba in masiirkooda iyo sharafkooda lagu tunto waa dadkeennii. Anigu reer bari baan ahay, reer bari ahaan waa dadkayga. Wiilka Laascaana lagu dilaayo anigu waa ina adeerkay, gabadha Laascaana lagu dilaayo waa ina adeertay. Hadday Ciise Maxamuud ayagu diideen oo ay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin, weliba siyaasiyiinta Ciise Maxamuud hadday leeyihiin annagu shaqo kuma lihin dadka Laascaana lagu leenayo, Isaaq hallaayo, anigu kuwa Isaaq uu ku soo duulay baa ehli ah, kuwa Isaaq uu ku soo duulay baa tol i ah, kuwa Isaaq uu ku soo duulay baa ilmo adeeraday ah. Taasi waxaan doonayaa inaan u sheego reer Nugaaleedka iyo nimanka Ciise Maxamuud ee siyaasiyiinta sheegtay ee reer Puntland raba inay afduubtaan, gaarsiiya oo u sheergareeya. Waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ee Garowe jooga ee warqadaha diraya ee leh dagaalka Laascaano ka socda waa dagaal qabiil. Dagaal qabiil maaha. Kuwa Laascaana lagu leynayo waa dadkayagii, waa ilmo adeeraday, waa ilmo abtiday. Kuwa Laascaana lagu leynayo waa dadkayga. Haddaysan siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ayagu aysan dan ka lahayn ilmo Farool iyo ilmo Hooley, Laascaano dadka lagu leynayo waa dadkeennii. BMBF waa dadkeennii, nimanka la yihahda BSF waa dadkeennii. Labada ciidan ay dacweeyeen waa labada ciidan, ciidankii Asad Diyaano uu maamulayey iyo ciidankii BMBF ta la oran jiray ee ciidamada badda ahaa. Labadaa ciidan bay dacweeyeen. Waxaa dacweeyey Faroole iyo ciyaalkiisii iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ee Garowe jooga baa saddex warqadood ka qoray. Warqadahaasna waxaa la meelmariyey ninka la yihahdo Xasan Shiikh oo asaguna ay isku guruub yihiin. Waxaana la dhabar jebinayaa halganka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano, ayadoo la doonayo in ayagu ay sheegtaan deegaan aysan lahayn. Kuwaas Ciise Maxamuud ay yidhaahdaan Sool Puntland bay ka mid tahay. Sool hadday Puntland ka mid tahay, ninka hagardaamadeeda ka shaqaynaya soo Faroole maaha? Siyaasiyiin Ciise Maxamuud soomaa waxa ka shaqaynaya hagardaamadooda oo odhanaya haddii ay ku roon yahay. Waa ku salaamay Cali Mareexaan, aad baan kuu salaamay, soo dhawow, soo dhawow. Wallaahi maanta hergab baa ahay, waa xanuunsanaa, laakiin markaan warqadahaas markaan ku arkay pageka UNDP dan ku arkay warqadahaas, waanan soo bixinaynaa, waa soo dhigaya iyadoo video waan soo dhigaya. Saddex warqadood bay ka qoreen. Warqadahaas waxaa ku seexan Xasan Sheikh baa ku seexan, waxaa ku seexan Fiqi baa ku seexan, wasaaradda arrimaha dibaddana way ku seexan tahay, oo ninka Ciise Maxamuud ee jooga Muqdisho ayaa seexay, ninka la yihahdo Ina Huruuse ee Aranjan. Ama Ciise Maxamuud iyo Aranjan ha kala gurin, waa hal seem, waa isku mid, waa hal system. Waa Ciise Maxamuud, waa kooxda siyaasadda ugu jirta baa la yihahdaa Aranjan. Marka kooxdaas ayaa waxay xagaldaacinaysaa halganka ka socda gobolada SSC, ayagoo warqado u qoray UNDP day warqad u direen, Abuukar Baallaa loo diray. Warqadaas waa laga soo jawaabi waayey, waayo dowladdu federaalka waxaa la ogyahay waxa ay ka shaqaysa inay Xamar maamusho, aysan Garowana shaqo ku lahayn, aysan Laascaanana shaqo ku lahayn. Garaad Jaamacna waa tuu horey noogu sheegay, uu yidhi Xasan Sheikh halganka aan wadno daacad kama aha, waana munaafaq, munaafaq dhalay oo Ilaahay aan oqoon oo ay dhalay ah, ma garanaysaa? Horeyna waa tuu Garaad Jaamac u sheegay halgankaas Laascaano ka socda waxaana xagal daacinaya oo dhibaatada ku haya waa Ciise Maxamuud, weliba waa siyaasiyiinta Ciise Maxamuud nimanka halgankaasi xagal daacinaya ee dhibaatada ku haya ee fayriska ku noqday halgankaas ka socda gobolada SSC. Nimanka loo soo diray ee raba inay burburiyaan oo raba inay ayagu dantooda ka isticmaalaan, waxay kala garan waayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kursi isku hayaan iyo waxay kala garan la'yihiin Dhulbahante. Dhulbahante waa tolkeen, waa ilma adeeradeen, dhulkoodii baa lagu haystaa, waa lagu soo duulay. Duulaan maaha, ayagu dad ciddii ku soo duushay ayay siboodgaraynayaan. Warqadaha ay qorayaan waxaa ku qoran ayagoo Ingiriis ahaan waatanaa: haddii aan nahay siyaasiyiinta Puntland, waxaa ku qoran warqadu waatanaa, haddii aan nahay siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradka ah, waxaan cambaaraynaynaa labada ciidan ee BMBF ta iyo BSF ta. Waa labada ciidan, Ina Diyaano iyo kuwa Imaaraadka. Waxaana caalamka ka codsanaynaa bay leeyihiin, annagoo ah mucaaradka Puntland. Mucaaradka Puntland ma hal beel baa? Ma Ciise Maxamuud baa mucaaradka Puntland? Waa sidaas. Inta ku siixan dhammaan waa isku beel.
Waa hal beel inta ku seexan ee mucaaradka Puntland sheeganaysa. Kama gabanayno, kama xishoonayno, runtaan u sheegaynaa, waayo ayagaa naga xishoon waayey. Hadday naga xishoon waayeen, annaguna kama xishoonayno. Qofka hadduu ku ixtiraamo waa la ixtiraamaa, hadduu isku ixtiraaminna candhuuf baa wejiga looga tufaa. Tu tu nacala tulla caleyk tu, candhuuf baa wejiga looga tufaa, lagama xishoodo. Waa wasaq wasaq dhashay, laysu soo ururiyey, aan rag iyo rabbi midna aan aqoon weeye, ma garanaysaa? Marka ciidankaasi warqadaa laga qoray ee waa la dacweeyey. Shacabka reer Puntland ee hurdo waxaan leeyahay, maantay Dhulbahante nimanka xagal daacinaya ee halgankoodii dhibaatada ku ah waa siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ee la baxday Aaranjaan. Saddex warqadood bay qoreen siyaasiyiintaasi. Dhulbahantow la socda, waa ilmo Faroole iyo ilmo adeeradiis. Waxay kala garan waayeen kursiga ay Siciid Deni isku haystaan iyo waxay kala garan waayeen Dhulbahante bay kala garan waayeen. Laakiin annagu runtaan u sheegaynaa. Anigu siyaasi baan ahay, reer Puntland ah, reer Bari baan ahay, gobolka Bari baan ka soo jeedaa. Halganka Laascaana ka socda waan taageerayaa. Wiilka dhulkiisa lagu haystee Dhulbahante anigu waa ina adeerkay, gabadha Dhulbahantee dhulkeeda lagu haysto waa ina adeertay. Hadday siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ayagu naaga Isaaqa qabaan oo ay leeyihiin hooyadaybaa Isaaq ah iyo naag dhilaa oo Isaaqaan maalin wasay baan anigu ee Dhulbahante oga eexanaya, neba ma yeelayno, mana ka aqbalayno, mana ka qaadanayno. Waxaan leenahay nimankaasi waan idi aragnaa, waa idiin jeednaa. Saddexda warqadood ay qoreen, tii maanta ugu dambaysay, saddex warqadood bay qoreen. Abuukar baa lagu qabtaa, hoos buu iska dhigaa, waayo waxaa meesha ka socda uu og yahay. Waa ninka Qaramada Midoobay noo fadhiya. Ninkaas haddii shaqada laga eriyo, halganka Dhulbahantaa loo eriyey. La socda, haddaan idiin sheegaya, Abuukar Baalle haddii shaqada laga qaado xafiiska UN-ta uu fadhiyo, waxaa loo eriyey Dhulbahanta dartii baa loo eriyey iyo midnimada Soomaaliyeed. La socda, waxa waxaas ka shaqaynayana waa nimanka Ciise Maxamuud ee Garowe jooga ee sheegtay inay yihiin siyaasiyiinta reer Puntland. Ma aha, anigu anaa siyaasi reer Puntland ah, gobolka Karkaar baan ka soo jeedaa, Qardho, reer Qardhood baan ahay, Cismaan Maxamuudaan ahay. Kuma raacsanin, lama qabno, shaqo kuma lihin. Hadday Ciise Maxamuud ayagu siyaasiyiintooda doonayaan inay afduubtaan siyaasadda Puntland, kama yeelayno, kama yeelayno, mana ku raacayno, shaqana kuma lihin. Waa Faroole iyo ilmo adeeradiisa nimanka ka shaqaynaya inay xagal daaciyaan halganka ka socda gobolada SSC. Taasaan la wadaagayaa bulshada reer Puntland ee Hartiga iyo Daaroodkaba. Waxaan la wadaagayaa Faroole iyo ilmo adeeradiis inay ka shaqaynayaan inay burburiyaan halganka ka socda gobolada SSC. Waxaana aabba u ah oo hooyo u ah Faroole, waxaana hooyo u ah Islaan Ciisa hooyo u ah, waxaana aabba u ah Faroole aabba u ah. Taasi ogaada, Islaan Ciise isin ma aha, waa siyaasi la socda Aaranjan, ku shaqaysta nimanka Ciise Maxamuud buu la shaqaystaa. Taasi la socda, waan idiin caddaynaya. Islaan Ciise isin ma aha, isin ma aha, waa siyaasi la shaqaysta kooxdan Aaranjan buu la shaqaystaa. Taasi maankiina ku haya, ma garanaysaa? Waa qaa'in, waa qaa'in alwadan. Dadka reer Puntland buu qaa'imay. Shirka hadda Garowa lagu hayana waa shir mamnuuc ah, wax ka jirana aan jirin, wax ka soo baxayana aan jirin, ma garanaysaa? Reer Hooley iyo siyaasiyiinta Aaranjan ama reer Nugaaleedka Ciise Maxamuud iyo Islaan Ciise ha kala qaadin, waa mid. Waa ninkii ayagoo la raba Garowe in laga saaroo la burburiyo, waa ninkii yidhi xabad joojin baan sameeyey. Wax yaroo basiidaan idin tusayaa, inta i dhegaysanaysa waad ii garaabaysaan. Waxaan idin tusayaa markuu arkay Islaan Ciise in nimankaasi laga adkaaday ee meel lagu shubay, ayuu wuxuu yidhi xabad joojin baan ku dhawaaqay, ee isimada Puntland baana u yeerayaa, gogol nabadeed baan dhigay. Xilligii Cabdulaahi Yuusuf uu kula dirirayay Boosaaso Al-Itixaadka, reer Bari ma aysan odhan Cabdulaahiyow ka jooji nimankaan aad laynayso, waa reer Bari, waa ilmo adeeradeen, waa Cismaan Maxamuud, waa Cali Saleebaan baa ku jira, kadaa lama odhan. Gogol nabadeed baan dhigaynaa, ayaguna saliid ha noo joogaan. Reer Bari ma aysan odhan. Laakiin Islaan Ciise muxuu yidhi? Nimankaanna ha joogaan, halkaan ha ii fadhiyaan oo isbaare Garowa ha u dhex taallo, gogol nabadeedna waa dhigayaa. Dadka miyuu ka caqli Islaan Ciise ma dadku ka caqli badan yihi? Waa ninka noocaas ku sheekeynaya, aragtidiisu ay noocaa tahay, fikirkiisu uu noocaa yahay. Xabad joojin baan dhigay, gogol nabadeed baan dhigay, ilma adeeradayna qoryay wataan, ayagoo qoryo wata ayay waxay dhex joogayaan Garowa gudihiisa.
Waxaas ninka ku sheekeynaya waa Islaan Ciise. Marka ma shaki baa kaaga jira inuu la gruub yahay kooxdan isbaarada u dhex taal Garowe? Maya. Marka dagaalka Laascaano duulaan baa lagu yahay, in la baabi'iyaa la rabaa. Magaaladaas Laascaano ama gobolka Sool waxaa lagu tiriyey in Isaaq la hoosgeeyo, waxaana ku tiriyey siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah ee Farole uu horboodayo ayaa yidhi annagu shaqo kuma lihin Laascaano, waxay hoos tagtaa Somaliland. Warqadii ay qoreen bay ku taallaa page-ka UNDP daa geli kartaa, United Nationka page-kiisa gal, soo akhriso. Anigu waxba ha iga dhegaysan, waxna ha iga maqal. Page-ka UNDP da gal, Abukar Baalle ninka liyaadaa soo dhigay, indhahaaga ku arag. Anigu ma aha siyaasiyiinta Ciise Maxamuud inaan necbahay ma aha, laakiin waxaan diiday waxa ay ka shaqaynayaan ma aha wax danta reer dad beesha Daaroodna dan u ah ma aha. Marka excuse, sorry, sorry, waxa waye hergab baa ahaye, wallahi ma rabin inaan soo galo. Markaan warqadahaas arkay baan soo galay. Waxaa isoo geliyey nimankaas dhaqanka xun iyo siday u dhaqmayaan, ayagoo Siciid Cabdulaahi Deni isla ku xumeeya ayay waxay leeyihiin dagaalka Laascaana waxaa ku jira BMBF iyo BSF baa ku jira. Warqadahaas ay qoreenna Facebookeygaan soo dhigi doonaa, qofkii Ingiriis yaqaanaha akhristo, qofkii kalena wuxuu geli karaa Twitterka UNDP da ama page-ka Twitterka ee UNDP daad geli kartaan. Warqadihii ay soo qoreen, gaaladu waxba ma qariso. Gaaladu annagoo kale ma aha munaafiqiina oo dhegta wax isugu sheega ma aha. Gaaladu waxooda waa public. Haddii adigu aad caawa eyga guriga u jooga ninka gaalka ah wuxuu cuno shacabka uu mas-uulka ka yahay way ogyihiin. Marka walaalayaal, kuwaasi nacalad Allaha ku dhufto. Dhulbahantana waxaan leeyahay 17 xildhibaan baad leedihiin. Ninkii muxuu yidhi? Markaan bowdada ka jabay iyo boqolka taagiisa habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlaaye, ninka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa inaad ogaataan nimanka Ciise Maxamuud ee siyaasiyiinta sheeganaya halkay idin dhigeen, halgankiinana ay dhigeen. Xataa Farole maalin kama tacsiyeen, maalin one day kama uusan hadal waxa ka dhacaya Laascaano, one day kama uusan hadal. Halka uu ka hadlayo dastuurka Puntland bay ku waasheen. Magaaladii Garowe gudaheeda isbaara u dhex taallaa oo ciyaalkoodii iyo naagahoodii isbaara madaxa kaga hayaan. Waxay xagaldaacin ku wadaan halganka ka socda gobolada SSC. Ma garanaysaa? Annagu waxaan doonaynaa sharafteenna ay ku jirtaa, karaamadeenna ay ku jirtaa maamul ayagoo samaysta SSC baa annagu sharafteenna iyo karaamadeenna ku jirtaa. Haddaan nahay beesha Daarood, haddaan nahay Harti, haddaan nahay Kablalax, inteennaas ama Daarood weyne, waxay danteenna ku jirtaa maamul inay helaan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ayadoo maamul hesha, ayagoo ismaamula oo gabadha Laascaano joogta iyo wiilka Yagoori jooga isagoo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ku nool baa anigu dantayda ku jirtaa. Ma garanaysaa? Anigu taasay dantayda ku jirtaa. Waxaa dantayda ku jirtaa wiilka jooga Buuhoodle jooga iyo gabadha Kalabayr joogta inay xurriyad iyo dowladnimo iyo calankoodii faraska ugu sawirnaa inay ku raaxaystaan baa dantayda ku jirtaa. Marka Naciima waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waad og tahay Naciimoy, Dhulbahante suu u necib yahay Faroole ma garan kartid. Nimankaas Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante wax ka dhexeeya ma taqaanid. Nimankaas Aranjaan la baxay waa siyaasiyiinta. Anigu kama hadlayo Ciise Maxamuud oo dhan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa siyaasadda kooxda ku jirta ee Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante. Waxay ka bi'iyeen ma aqaan, miyay waseen, ma xaq ay leeyihiin bay ka boobeen, ma garan karo. Laakiin siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal ka soo jeeda Dhulbahante waxay u dhimeen ma naqaano, ilaa iyo hadda ma garan karno. Nin walba oo siyaasi oo Ciise Maxamuud ah wuxuu leeyahay halganka ka socda gobolka Sool raalli kama aha. Marka annagu raalli baan ka nahay, haddaan nahay reer Bari, raalli baan ka nahay inay xurriyad ku noolaadaan, maamul samaystaan. Annagu laba gobol iyo bar baan leenahay haddaan nahay Majeerteen. Laba gobol iyo bar way naga badan tahay, nagu filan. Majeerteen badan baan kuraas haysan oo la dulmay oo la baabi'iyey, halka Dhulbahante uu 17 kursi haysto, maamulka Puntland uu ka haysto. Waa beeneeye aaway iyo waa beeneeya la yihahdaa. Majeerteen wuu nala siman yahay, Majeerteen iyo Wabeeneeye way siman yihiin, waa isla Majeerteen, laakiin aaway iyo Majeerteen baa la kala yidhahdaa. Ayadoo saasay tahay, Wabeeneeye hal kursi ma laha, hal kursi xildhibaanada Puntland hal kursi kuma laha.
Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa la qabaa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, in Dhulbahantana maamul ay samaystaan, annagu Majeerteenna waxaynaan isku filnaysiino baa danteenna ku jirtaa. Annagu taasaa dan noogu jirtaa. Waxaynaas bari iyo haddii lay ku roon yahay Mudug iyo haddii lay ku roon yahay Nugaal, inteennaasaa naga badan. Dib aynu wax u qaybsanno, dib isugu nimaanno, dib si wada jir aan wax ugu qaybsanno, taasaa naga badan, taasaana rajaynaynaa. Maantay waxaa magaalada Laascaano yimid, waxaa maanta magaalada Laascaano yimid ciidankii ugu badnaa halgankii ka socday gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidankaasi waxaan u rajaynayaa guul badan baan u rajaynayaa. Dagaalkaas waa nagu dheeraaday, Gooja Cadda waa nagu dheeraatay. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan in war looga qabto ama war cad laga soo saaro. Taasaan doonaynaa, in naf iyo maal waxaan haysanno aan halkaa isugu geyno, halkaa aan ka dagaalanno, halkaas aan ka soo gudbinno aragtidayada iyo fikirkayaga iyo maamulka ay leeyihiin gobolada SSC oo ayagu ay xaq u leeyihiin oo la doonayo inay ayagu maamul samaystaan ayagu ay leeyihiin. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad adigu wax noqoto. Gobonnimadu taasay ku jirtaa, inaad adigu wax iska dhicisay gobonnimada ku jirtaa, taasay gobonnimada ku jirtaa. Waxaan leeyahay Dhulbahantow heryada iska qaada, Hartiyow heryada iska qaada, dagaalama. Dagaalku waa guul, gobonnimadu waa dhiig rag oo daata. Mustaqbalka wiilka Dhulbahante 50-ka sano oo soo socda, jeelka cusub ee imaan doona ee Dhulbahante inay ku noolaadaan gobonnimo iyo sharaf. Waxa loo hadda loo dagaalamayo waa taas. Dhulbahantaha dambe inaan la odhan aabbaha kabaqaad buu ahaan jiray. 50-ka sanoo soo socota, 100-ka sanoo soo socda, wixii Ilaahay idmo ayaa dhici doona, laakiin maxaa la doonayaa? In gobonnimo iyo sharaf lagu noolaado, taasaa la doonayaa. Halganka maanta lagu jirana waan uga mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, waan uga mahad celinayaa siyaasiyiintaan uga mahad celinayaa, dhaqankaan uga mahad celinayaa, uu kow ka yahay Garaad Jaamac iyo guddiga 33-ka ahaa ee maanta la bedelay ee 45-ka laga dhigay. Ayaguna shaqo fiican bay soo qabteen. Kow iyo 33-kii guddiga ahaa shaqo fiican bay soo qabteen, way u dhabar adeegeen. Kuwa hadda joogana waxaan rabnaa inay maamul u bedelaan, maamul inay u bedelaan, guddoomiye gobol laga dhigo, laga shaqeeyo, maamul isku bedesho, ay ka mid noqoto shirka la tashiga golayaasha la tashiga qaranka inay ka mid noqdaan. Taasaan doonaynaa, waa taa midda aan doonayno. Waxaan doonaynaa inay ka mid noqdaan, ma garanaysaa, inay ka mid noqdaan shirarka Xamar ka dhici doona ee la yidhaahdo wadatashiga qaranka, ayagu xildhibaanadooda ay la soo baxaan, maamul gaar u taagan ay noqdaan. Dastuurkaa u ogol, dastuurka federaalkaa siinaya. Ma aha in qof koox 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 lagu qasbo, ma aha. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu rajaynayaa guul weyn baan aad iyo aad ugu rajaynayaa, barwaaqaan ugu rajaynayaa, baraaraan u rajaynayaa, in dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan u bilowdo baan rajaynaya. Ilaah hadday rabto kun ha dhimato, kun ha dhimato, laakiin Dhulbahantaha cusub gobonnimaha ku noolaadaan. Ilaahow kun ha dhimato, kun wixii la doona ha la qabsado, laakiin inaan gobonnimo iyo sharaf ku noolaano, taasaa waxay noo tahay boyntiga ugu weyn noo ah. Guusha Daarood waa iyadoo la xoreeyo gobolada SSC. Guusha Harti waa iyadoo la xoreeyo gobolada SSC. Guusha Dhulbahante iyo guusha haddii ay ku ron yahay qof walboo Soomaali ana waa bridge-ka isku xira Soomaaliya iyo Soomaali diidka. In maamul loo sameeyana waa mahuraan, in maamul loo sameeyana waa lama taabtaan. Waayo sababtay tahay kuwa maanta Xamar jooga ee dowladnimada fadhigooda loogu geeyey, kuwa u geeyey bay ahaayeen, kuwii ka shaqeeyey bay ahaayeen, kuwii soo aas-aasay bay ahaayeen, kuwii dhisay bay ahaayeen. Ma garanaysaa? Ayagii baana maanta ku dulman oo lagu gorgortamayaa oo Farole inta lacag la siiya laleeyahay halganka ka socda.